Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabeynaya ee Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Daawadayaal, dhegaystayaal, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo yaqaano Waarikow waa uu weyraxay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay mar ay qol wada galeen, isla markaasna goradda ay isgeliyeen, ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre weji kale ayuu la soo baxay, isla markaasna waxa uu miiska soo saaray inuu yahay nin Daarood ah. Marxuumnimadii inuu ka baxay baad moodaa ama inuu ka baxaayo oo Waarikow isbeddel uu ka muuqanayo, muujinaya inuu markaan yaro qaangaadhayo. Ra-iisul Wasaare Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan isku shaandhayn amaba in ra-iisul wasaaraha nafsadiisa meesha laga saaro oo qolyahan Puntland jooga Siciid Cabdullaahi Deni uu ku wareejiyo xilkaasi, maadaama dhibaato fara badan ay ka haysato Imaaraadka iyo Itoobiyana ay muddo ku dhex jireen arrinta Xasan Sheekh Maxamuud, sida jaamacadda SMC si toosa aada ugala socoteen siyaasadda ayaa ma arkayse phase two waxa uu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku qanciyo inuu meesha tartiib isaga dego, isla markaasna jagadaasi uu ku wareejiyo reer Puntland si culaysyada haystaa ay uga degaan qaybo ka mid ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaaya inuu qanciyo cid walba oo dowladdan ka soo horjeeda, sida Badbaado Qaran kuwii watay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkaasi oo uu la kulmay, sida maamulka stateka Maryland oo aada moodid in ma arkaysa jagooyin uu rabo inuu ku qanciyo iyo isku shaandhaynta, iyo Siciid Cabdullaahi Deni maamulka Puntland oo iyaguna ma arkaysa jagada ra-iisul wasaarenimada doonaya ee nin Daarood ah ku matali kara inay keensadaan. Haddaba si taasi uu u meel mariyo, maadaama Xasan dowladdiisa caalamkana taageero aanu ka haysan, Imaaraadkii ugu dhowaa ee isagu soo saarayna iyaguna Siciid Cabdullaahi Deni ay la safteen, ayaa marka waxa uu la kulmay Ra-iisul Wasaare Waarikow. Waarikow marka wuxuu yidhi: "Waan ogahay," buu yidhi, "inaad aniga ituurtid ayaa rabtaa. Golahan wasiirada isku shaandhayntana waxaa weeye anigu unbaad ii dan leedahay mar walba. Marka mar walba maadaama aniga aad ii dan leedahay, anigu saaxiib nin Daarood baan ahay," buu yidhi, "kursiga Daarood baan ku matalayaa. Adigu haddii aad Hawiye tahay, aniguna haddee Daarood baan meesha u fadhiyaa." Marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kala fireynta Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo kala fireeyey ayuu isaguna kusii kala fireeyey. Indhuhuu shitay, isla markaasna waxa uu aaday ama warqad uu u dirayba halka loo yaqaan Xalanuu isku shubay. Meeshana looga taliya ee rasmiga ah waa Xalane, sidaad og tihiin. Marka Xalane wuxuu ku yidhi: "Anigu in la ituuraa la rabaa, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baan ahay, beesha Daarood baan matalaa, dowladdu waa 4.5 ama 4.5, eed ma gelin, khalad ma gelin, dhibaato ma samaynin. Haddee kambaniga xataa haddii qofkaad u shaqaynaysid sabab la-aan iska bax looma dhihi karo. Marka anigu haddee Xasan Sheekh Maxamuud wuu ituuri rabaa, isagoo raba maslaxaddii siyaasadeed in uu ma arkayse uu ku qanciyo rag kale." Marka dacwooyinkaasi ayuu geeyey halka loo yaqaano Xalane. Waxaanu dhihi karnaa waana markii ugu horreysay Ra-iisul Wasaare Waarikow uu soo weyraxo, isla markaasna luuqadaasi adag uu kula hadlo Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu ma garanayo marka Waarikow cidda soo kaarikaysay, ma aqaano. Macnii ma Daarood kalaa soo kaarikeeyey? Ilan Daaroodka qeybna waa kuwan kursiga la rabo in lagu qanciyo oo dowladda ku dhegan, sida Puntland oo kale. Yacni ma Axmed Madoobe? Axmed Madoobe isaguna waatan ay iska soo horjeedeen. Ma Axmed Madoobe ayaa ma arkay soo kaarikeeyey? Yaa wax usoo sheegay? Anigu marka aragtidaydii waxay ila tahay Ra-iisul Wasaare Waarikow waxaa soo jaaj gareeyey Habar Gidir, maadaama Habar Gidir.
Golahan wasiirada haddii la daadiyo dhibaato badan ay ugu sugan tahay. Doraadna hoobiyaasha iyagu ay ka dambeeyeen qolyahan Daljir iyo Damujidiid oo doodo fara badan isku shaandhayntan ay ka keeneen. Daljir iyo Damujidiid waa isla Habar Gidire, iyaga un baan qiyaasayaa. Iyagaa bilaabay hadda idaacadaha inay soo istaagaan, isla markaasna ay brobagando bilaabaan ka dhanka ah isku shaandhayntan. Dareen fara badan bay ka muujinayaan baraha bulshada markaa fiirisid ama idaacadaha, waxay kusoo jeedinayaan arrinta isku shaandhaynta ah, iyagoo dhahay Habar Gidir oo ma arkaysa intaasi wasiiro weyn doonto haddii isku shaandhayn la sameeyo, Habar Gidir oo dhibkaasi ku dhacaya, Habar Gidir oo sidaasi noqonaysa. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, ma arkayse Ra-iisul Wasaare Waarikow inuu weyraxo oo ma arkayse macnihii balaayo uu iska dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud gorodda uu geliyo, waxaan isleeyahay Daarood kalena kama dambeynin, Puntland kama dambayso oo iyadaaba ma arkayse rabta in meesha laga qaado. Sidoo kale Axmed Madoobe ismalihi way ishayaanba. Xiniinyaha uu ku hadlay waxaa weeye Habar Gidir waay. Habar Gidir baa ma arkaysa ninkan maamulanaysa, iyadaa dheef ku qabta golahan wasiirada hadda jooga. Tusaale, Axmed Macalin Fiqi waa beddelka ku jira oo Cabdalla Sacad u dhashay, wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban, waana wasiirkii hore ee Galmudug arrimaha amniga sida aan qiyaasayo ama gudaha sidaa doontid ku sheeg, kaasoo Qoorqoor uu iska soo eriyey. Ma arkayse waxaa ku jira Cabdiqaadir TikTok oo wasiirka gaashaandhigga ah oo Digil iyo Mirifle qowmiyadda Mayland u dhashay, balse shaqaalo u ah Habar Gidirta, u shaqeeya, danahooda fuliya. Aniga cajalad inay ka hayaan fara inay ka hayaan iyo in sidaan ma arkayse ay ka dhab tahay dabadhilifnimada ama dabadhoonnimada garan maayo. Waxaa kaleeto ku jira Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, kuna eedeysan dilkii Ikraan Tahliil Faarax, ee sida taliya Fahad Yaasiin uu sheegay, oo u dhashay Abubakar Saleebaan. Habargidir baa ku jira. Waxaa soo gelaya ma arkaysa macnihii kuwo fara badan oo isla Habargidirta ah oo wasiiro dowlayaal iyo wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro intaba way soo gelayaan. Marka Habargidir ayaa dhibaato badan waxay ku qabtaa isku shaandhayntan qaabka loo dhigay. Warqadii aan aragnay iyagana dabcan way arkeen, way la socdaan. Xasan Sheekh Maxamuudaana isku shaandhayntan wata, wuxuuna doonaya maamul goboleedyada qaar inuu ku qanciyo. Maadaama ay sida tahay, marka hobiyaalna lasoo tuuray oo ma arkaysa dadba ay u le'deen, Habar Gidir baa kasoo hor ka jeeda isku shaandhayntan hadda, waayo iyadu meeshaan dan ugu jirin ma aado. Habar Gidir hadda ma arkayse Abgaal bay isku dhadhajinaysaa Abgaal. Laakiin waxaa la yaab leh, shalay markii Cali Mahdi uu joogay, Habargidir waxaa ugu Abgaal waxaa ugu ildheeraa Faarax Gololey marka laga reebo, Cali Maxamed Geedi baa ugu ildheer iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cali Mahdi. Inta hadda aan sheegayna Habargidir ma jecla. Habargidir maanta Salaad Cali Jeelle ma jecla. Sidoo kale ma arkayse Cali Maxamed Geedi ma jecla. Waa intaba Harti Abgaal. Maxamed Dheere oo geeriyoodayna isagana Harti Abgaal ahaa ma jeclayn, mana jecla. Iyada qofkii arka ma jeclaanayso. Anigaas hadda aan kula hadlaayo ima jecla. Malagga ma arkayse macnihii ma arkayse naarta elunaar baa tahay soo gal hadduu yidhahdo ma jecla. Iyadu mar walba waxay jeceshahay qofkii ay ku shaqaysan karto, nacam nacam uu yidhahdo, marka dambena iyadaa disha, sida aan baranay. Ilaan annaga waa issoo baranay, waa issoo dagaalnay, waa issoo dilnay. Abgaal hadda meel yar haddaan ka tuso, 1991 markii dowladdii Siyaad Barre la riday, Habargidir iyadoo Abgaal ay walaala yihiin oo Hiraab ay isla yihiin, yaa ma aaminin, ciidanna kama dhiganin, mana qoranin ciidanka. Waxaa ma arkaysa isbahaysi ay la gashay durba Digil aw Mirifle. Abgaal 4 biloodkii dee Raxweyn baa wax ka dilaysay dagaalkii 4 biloodka. Taariikhda dadka inay ogaadaan waay. Waxaa weeye Hawiye kale way aamini weyday. In yaroo Murusadaa la jiray, Murusadaha isaguna labada dhan buu u tuurayay madfaca, laakiin cid kale oo ma arkayse macnihi isbahaysi ay la noqoto way aamini weyday. Daarood ma jirin, ma arkayse Dir in yar bay ahaayeen, xataa Raxweynta macnihi number one ahayd. Maantana waxay kuu sheegaysaa Raxweyn ma ogoli, ma arkayse Abgaal baynu walaalinahay. Marka iyadu mar walba danteeday fiirinaysaa. Haddii Abgaal ay jeceshahay Salaad Cali Jeelle ha jeclaato, ha jeclaato, ma arkayse Cali Maxamed Geedi oo hadda nool ma jeclaanayso. Muuse Suudi Yalaxow ha jeclaato oo runta u sheegay, ma jecla. Abgaalna midka meeshaan ku go-ay waay. Marka iyagu hadda ogaadeen oo Ogaadeen oo Daarood ah, oo Daaroodkii 1991-dii Nala dila Soomaali ay u sheegeen, Ogaadeen bay maantay ammaanayaan ee buunbuuninayaan ee waxay leeyihin waa walaalaheenna. Yacni dantooda ayaa meesha gashay oo xukuumaddii waa macnihii ay ku shaqaysanayaan magaca ninka Daarood wata ee Ogaadeenka ah. Marka iyagaa dhahaya waan ku difaacaynaa. Qodobkaas isagaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan rabaa inaan ka gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo oo aan sheego markii madaafiicda ay kusoo hoobatay hobiyaashan magaalada Muqdisho, macallin dugsi iyo caruurtiisii ayaa ku baaba'ay, xaaskiisiyaa ku dhaawacantay. Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaa ka badbaaday isaga iyo xaaskiisii hal cunug sida la sheegay. Gurigii waa uu baaba'ay. Miskiinkii waxaa weeye dhammaa tacsidaasi ku dhacday. Dowladdii federaalka Soomaaliyeed waxay dheheen waan u tagnay, $1000aan u geynay dheheen. Waa nin caruurtiisii baaba'day, qalbigii magaalada Muqdisho deganaa, macallin dugsi ahaa. Dowladdii dhammayd tacsi bay ugu tagtay, xaaskiisoo dhaawaca, gabadhiisoo ma arkaysa dhaawaca, ilmihiisii oo meesha ku leeday, gurigii oo goofgoofay, $1000aan u geynay dheheen. Ilaahay baan idinku dhaarinay, dowlad dhan, dowladda Soomaaliya la yidhi, miskiin musiibo ay ku dhacday, hoobiyaha sababta ay ku timaadana aan ognahay, oo macnihii gurigiisii burburay, $1000 maxay u qabanaysaa? Yacni $1000 haddii la dhihi lahaa dad shacbaa siiyey ama u ururiyey la gelay, laakiin dowladdii dhammayd ee Soomaaliya oo intaasi dekedaha cashuur ka qaadanaysa, intaasi guryaha cashuur ka qaadanaysa, oo laba guri oo dabaqa $1000 iyo ka badan ka qaadanaysa, $1000aan u geynay, bal adig wax ka dhig. Dowladdan gacan adeega iyo fakrinimada intay ka taagan tahay? Ilaahay baan idinku dhaarinaya, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma saasay ahayd? Macnihi haddii ma arkayse ay gurmani maagto, ma saas ayay ma arkayse dadka ula macaamilaysay? Waa maya. Miskiinka isagana wuu hadlay, waana laisku sawiray. Wuxuu yidhi weligay $1000 oo isku duuban maba la isiinba. Waa macnihi inay runtiisa tahay bay u badan tahay. Waa macallin dugsi oo ma arkaysa ummadda Ilaahay wax baraayey, Qur-aankaasi kariimka dadka baraayey, shilimaad yar isaga noolaa, miskiin ah, cajiinkoodoo qasan. Waxaa weeye waa tii idaacadda ay soo bandhigtay subaxiina. Haddee cajiin salaadiiaba lagu garaacay, cajiin yaa cunaayahe, aaqiray ba aadeen dadkii, qaarna cisbitaalay bay yaallaan. Cisbitaalka $1000 ma ku filan tahay? Waa su-aal. Dowladdii dhammayd $1000ay geysay, $1000 cisbitaalkaasi ma ku filnaanaysaa? Marka igu sawirta tirada badanna waa laga fiicaya. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, oo dhibaato fara badan ay ka jirto, war ayaa naga soo gaaray. Warka wuxuu u dhigan yahay sirdoon sida tan: Waxaa hadda katarabilar ku jira suuqa xoolaha degmada Afgooye, waxaana boobka oday ka ah Abgaal oo wata sarkaal la dhaho Foorfoor oo Abgaal ah oo dhalay Jenaraal Gacmo Dulle, oo dhulka kale shalay ayaa la dumiyey ee Baar Ismaaciil ee isbartiibadii hore. Madaxweyne Lafta Gareen fariintan waa u dirnay. Sidaasi waxaa weeye sirdoonka SMC ayaa ma arkaysa macnihii qoraaladiisu laga helaya. Haddaba walaalayaal, degmada Afgooye dhulboob ballaaran baa ka jira. Sarkaal la yidhahdo Forfor oo Genaraal Gacmo Dulle uu dhalay, sida aan rajaynayo Wacaysle ah, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jufo ah, sarkaal macnihii ciidamo uu wato ayaa katrabilar magaalada Afgooye hadda geliyey baa laleeyahay suuqa xoolaha. Bartaasi waa la boobayaa. Baar Ismaaciil sidoo kale waa la dumiyey. Meel walba boob baa ka socda. Marka dhulkan dadka iskale Ilaahay ha keeno. Degmada Afgooye musiibaa ka socota, dhulboobaa ka socdee, shanta cad Ilaahay ha keeno. Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisa shaqaystuu yidhi, gacmihiinaa furan, cid macnihii idin imaanaysa male. Marka in la iska qabto sidii Baraawe oo kale, xalka sidaasuu ku jiraa, si kale ma lahan. Ugu dambeyntii, ciidamadii loo qaaday halka loo yaqaano Galmudug 9,000 oo ciidan bay ahaayeen. 9,000 oo ciidanka ah, ciidamadaasi waxaa loo waday meesha loo yaqaano Ceelbuur. Waxaa la yidhi Ceelbuur oo la geli waayo ayaa lagu soo xoreynaya. Ciidamada markii la kaxeynayo waxaa lagu yidhi mushaarkiina la idin siinaya, soo dhaqaaqa. Markii ay marayaan Dermoley iyo ma arkaysa aaggaasi Balcad, ciidamadii 5,000, 4,000 oo kamid ah way soo noqdeen, way xisaabtameen. Waxay u badnaayeen Digil aw Mirifle.
Waxay u badnaayeen Biimaal, waxay u badnaayeen beelaha Direed, waxay u badnaayeen beelaha Danwadaag. Waxay dhaheen annaga deegaan meeshaasi nagama jira, sababtaan ugu dhimanaynaa maxay tahay? Waxaan qaadanaynaa $200 oo mar la weynayo mar la helaayo, oo haddaba ma arkaysa macnihii la waayey bishaan si dirqiya lagu helay oo bil dambe meel laguma ogan naloo sheegay, oo iidaan aan jirin, garaam aan jirin, waxba aan jirin, oo wixii oo dhan la goostay, maxaan ugu dhimanaynaa? 5000 markay soo noqdeen, 4000 markay soo noqdeen, 5000 dagaal baa helay. Haddaan loo gurman lahaynna waa loo gurmadaye, yacni ma arkaysa waa la qararamsan lahaa. Xawaadle iyo adiga kuwaasaa u gurmaday. Markii ugu dambeysayna 2500 baa maalintii shalay ahayd lagu daray ciidankaasi oo la qaaday oo laga dabageeyey. 7500 weeye ciidanka hadda ku sugan Galmudug ee ma arkaysa doonaya in ay Ceelbuur gacanta ku dhigaan. Waa ciidan aan mushaar loo haynin, waa ciidan aan ma arkaysa hadduu dhaawacmo dawo aan loo haynin ama la dhammaystirayo, waa ciidan ma arkaysa moralka laga jebiyey, waa ciidan xerihii AMISOM intoo macnihii ka baxeen lagu wareejiyey qabiil cad oo Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii uu gacanta u geliyey si uu isaga sii jeediyo. Waa ciidan qabiil qabiil loo kala saaray, waa ciidan in la laayo la rabo, waa ciidan markay guul gaaraanna beesheenna meeshaan qabsatay la dhahaayo oo iyagu magacooda la qarinaayo, waa ciidan haddii loo baahdo keliya lagala baxaayo, waa ciidan ma arkayse aan tirsnayn oo ma arkayse beer oo kale ah, beer quraac qada lagu sugaayo oo kale oo hadhowdii ma arkayse macnihii ciidan kale oo calooshood u shaqaystayaal la rabo in lagu bedesho. Marka kolley ciidamadana xaalkooda waa sidaasi. Walaalayaal, wixii kusoo kordhaa warbaahinta SMC dhanka ciidamadana waan idinla soo socodsiin doonaa, laakiin waxaanu rabnaa inaan macnihii carab adag aan ku sheegno Digil iyo Mirifle, saaxiibayaal, waa laidinku soo duulay. Xasan Sheekh Maxamuudna reerkiisa waa uu soo fasaxay calanka qarannimada Soomaaliya buluugga ah. Waxaad doontiin ku dhaca, waxaad doontiin ku booba, had walba siday idinku marayso ku shaqaysta. Haddii sheekada idinku cuslaatana annagaa soo dhexgelayna, maxkamaddaan soo diraynaa magac dowladeed, warbaashiyaan qabiil loo bedelin. Ma arkayse ciidamada qaranka ma arkayse baa isdagaalay, hala dhexdhexaadiyo, annagaa dhehayna. Inta ka horeysana qabiilkiini tuutaha ku wata. Horta Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasuu wadaa, welina wuxuu karkarinayaa in Irir Samaale ururkii ahaa laba xisbi la sameeyo Soomaaliya, oo ma arkayse Isaaq iyo Hiraab keliya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay noqdaan, ra-iisul wasaaraha la baabi'iyo, labada xisbina ay labadaasi kala qaataan, kadibna Digil Awmirifle, Daarood iyo Danwadaag ma arkayse iyo Biyomaal ku dar ee filinkooda eeyaa cunay, siyaasad dambe aanay meesha kasoo agdhowaanin oo dalkan 100-ka sano ee soo socda xukun oo dhan laga fogeeyo, indigenous iyagoo ah inferiors laga dhigo. Arrinkaasi dagaal culus baana ka taagan. Geesta kale Daaroodku iyaguna way dagaalamayaan, Digil Aw Miriflaha wuu dagaalamaya, laakiin qaar baa weli aad moodaa in ay 1900 macnihii toddobaatameyadii ay soo marayaan oo ay hurdayaan, oo dadkii baabi'inayay intay u seexseexdeen cirbad suuxiso ay ku dhuftaan, ma arkayse macnihii kasoo horjeesanaya isla dadkooda, fududaynaya in la qabsado dhulkooda, fududaynaya in la baabi'iyo macnihii dalkooda iyo ma arkayse diintoodaba. Kolley iyo kolleyba beesha Danwadaag iyaduna waxa weye waxay ku jirtaa kuwa dhaqran oo ma arkayse qaarkood in heshiis lala galay ayaaba laleeyahay Digil iyo Mirifle nagula duula, sida ma arkayse General Shegow oo kale iyo Shiidle, halka qaarka kalena ma arkayse ay fahamsan yihiin dhibaatada ma arkayse iyaga haysata iyo in la rabo dhiigooda jaranjaro in laga dhigto. Marka kolley xaqa ayaa guulaysan doona, saban aakhir baana lagu jiraa biidni illaahi baari. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo. Siyaasadda aad iyo aad bay u daran tahay. Digil iyo Mirifle guulna wuu u dhow yahay, guuldarrana wuu u dhow yahay. Haddii ma arkayse macnihii hurdada uu kasoo tooso hadday ugu dhowdahay, haddii uu ma arkayse hurdada uu kasoo toosi waayana waa markii la baabi'in lahaa oo la qabsan lahaa sidii maadanlayaasha oo kale, ama ujuuraankii la jabiyey ee ma arkayse maantay macnihii 0.5-ka lagu daray oo kale, saas bay ahaan doontaa. Tawfiiqdan Allahna mar kalena waafajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. De muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Walaalayaal, waxaan idin leenahay Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن تبعان جوعان كثير جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن تبعان جوعان كثير جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكول ميلان والأفدير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكول ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.